Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena. Qaybtan labaad waxay ku bilaabanaysaa Atriisina oo soo xasanaysa Toreyna waxyaabo badan oo uu qabtay, waxayna bilaabaysaa in hadalkaasi ay ku sheegto, waxayna bilaabaysaa inay u sheekayso Rii meeshan joogtay. Atora ayaa u imaanaya, waxaana bilaabaysaa inay meesha kasoo tagto. Waxaana arkaynaa inay meesha si fiican u xireynin. Kadibna waxay bilaabaysaa inay beerta imaado. Atora wuxuu arkayaa Atriisa inay baratay sida wax loo abuuro, waxayna bilaabayaa inuu fiiriyo. Waxaana arkaynaa Atriisa inay rabto inay aado guriga sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo soo qaadayso coos. Atora wuxuu bilaabayaa inuu fiiriyo. Kadibna Atriisa markay meesha imaado, waxay ka waanaysaa ridii, waxayna ogaanaysaa albaabka inay si fiican u xirin, waxayna ogaanaysaa inay maqan tahay rida. Waxayna soo xasuusanaysaa Atoraha, waxayna leedahay garab ma weydiinaya leedahay waa inaa raadiyaa rida, waxayna go'aansanaysaa inay raadiso. Balse nasiib xumo Atriisina waxaana arkaynaa intay raadinaysay inay ku noqonayso habeen. Waxayna bilaabaysaa Atriisa inay ka raadiso dhankii keenta. Kadibna waxay maqlaysaa rida si ay u cinaysay, waxayna bilaabaysaa inay soo aado halkeeda, waxayna arkaysaa ridu meesha joogto. Markiiba marka waxay bilaabaysaa inay qabsato, balse waxaana arkaynaa Atriisa oo rabto inay soo noqoto inuu nalka ka damayo. Waxayna bilaabaysaa inay maqasho dhawaqyo aad u kala duwan. Atriisada aad ay u cabsanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay meeshan iska fadhiisato, iyadoo soo xasuusinayso dhawaaq hore ee u maqashay iyo waxyaabo badan. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisina oonaysa inuu imaanayo Atoreyna, wuxuuna bilaabayaa inuu toos ku qabto. Atriisina waxay bilaabaysaa inay aad u cabsato. Kadibna waxaan arkaynaa Atora inuu sheegay inay welwelin. Isla markiiba waxay bilaabaysaa Atora inay aragto. Markiiba waxay bilaabaysaa inay rida dhulka iska dhigto, waxayna ku boodaysaa Atoraha, laabtayna gelinaysaa. Atoraha markuu arko Atriisada oonayso, wuxuu bilaabayaa inuu usoo dhawaado, wuxuuna bilaabayaa inuu qalbiga u furo. Halkaasuu bilaabaya inuu dhaho isjiji, waxbaa ka welwelin oo dhaha, anaa joogo dhaha, qofna dhibaato maku gaarsii karto. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa inay bilaabaysa in hadeertaan ay joojiso ilinta, waxayna bilaabaysaa inay u mahadceliso, waxayna ka codsanaysaa inuu u wado guriga. Kadibna wuxuu arkayaa Atriisa inay qabow hayso, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho qabow maa ku hayo. Kadibna haa ayay leedahay. Wuxuu bilaabaa inuu dhaho wax yar sugoo dhahayaa. Kadibna waxaan arkaynaa Atore inuu bilaabaa hadeertaan inuu dab oo shido. Waxaan arkaynaa inay isku leynayaan, waxayna bilaabaysaa Atriisa inay dhahdo maxaa sameynaysaa, wuxuuna u sheegaa inuu shaax u diyaarinayo Atriisada. Kadibna wuxuu arkayaa Atorehina Atriisa gacanteeda oo dhaawacan. Markiiba wuxuu bilaabaa inuu dhaho maxaa ku dhaco dhahay gacanta, waxayna u sheegaysaa in dhaawac yar ka gaaray. Kadibna Atore wuxuu bilaabaya inuu fiiriyo, wuxuuna arkayaa Efes inay qaadan rabto gacanta, wuxuuna bilaabaya inuu meesha kasoo tago. Isla markiiba Atriiso baahiyees waxay imaanaysaa saaxi, halkaasay bilaabaysaa inay ku cabto cabaar. Kadibna waxaan arkaynaa Atore inuu imaanayo meesha, waxay bilaabaysaa Atriisa inay fadhiisato, wuxuuna bilaabaya inuu dhaawac ka dhigo. Halkaasaana arkaynaa Atriisa inay aad u jeclaanayso Atoraha, wuxuuna bilaabayaa Atoraha inuu u sheego Atriisada mar walba wax gaaraan inay Atriisada waxay dareemaysaa xoogaa wareer ah, halkaasay bilaabaysaa inay dhahdo maxay wareerow. Atore ayaa bilaabaya inuu dhaho maxaan kugu dhacay, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto caadi leh. Kadibna waxay arkaynaa Atore inay u arkayso toddoba, waxayna bilaabaysaa inay ku dhadheyso iyadoo qoslayso Atorena. Kadibna Atore intoo la yaabo bilaabaa inuu dhaho walaaley maxaa kuu dhaco dhahaya, ma ii sheegtid. Atriisa waxay bilaabaysaa Atore inay fiiriso, waxayna u sheegaysaa inuu egyahay bombale. Kadibna Atore wuu qoslaya, waxayna bilaabaya inay meesha isku qoslaan. Waxaana arkaynaa Atriisa inay ku xadayso Atore inaa la sumis, wuxuuna bilaabayaa wadnihiisa gargaraaciisana aad u bato Atore. Isla markiiba waxaana arkaynaa dherigii guunaya, halkaasaana arkaynaa inuu Atore soo waday Atriisada, wuxuuna bilaabayaa inuu dhabarka kusoo qaado. Atore wuxuu dareemayaa in lasoo daba socdo, wuxuuna bilaabayaa Atriisa inuu ka codsado ilaa 10 inay tiriso. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu dhaho indhaha ma furi kartid. Waxaana arkaynaa tuugada soo socda inuu aadayo Atore, wuxuuna bilaabayaa cashar lama ilaawaan inuu u dhigo. Intay Atriisada tirada tirinaysay, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo 9. Kadibna waxaan arkaynaa Atore inuu bilaabaya inuu Atriisada horteed imaado, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho waa furtay miyaa uu dhahayaa 10 adoo dhihin. Waxayna bilaabaysaa inuu sheegto in la gaaray, balse Atore wuxuu sheegaa inaa dhahday 10 ayaa lagaa rabaa. Kadibna waxay bilaabayaan inay hore u socdaan. Atore wuxuu bilaabaya inuu tusiyo Atriisada wax lama filaan ah. Lama filaanka oo ah Atriisada mid aad u jeclaatay, waxay bilaabaysaa inay aad uga xiiso. Waxaan arkaynaa Atore inuu daraa bilbeeq. Kadibna Atore markuu guri imaado, wuxuu bilaabaa inuu tababar qaato, isagoo ka fikiraya dadkii ahayeen tuugada soo weeraray Atriisada sababtay rabaa inay u dilaan, wuxuuna bilaabaya inuu ka fikiro. Kadibna wuxuu bilaabaya Atore jimicsiisa inuu iska wato, su'aal iska weydiinayo. Kadibna waxaan arkaynaa Atore inuu go'aansanayo inuu soo xasuusto Atriisada xalay markii suminaysay, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho sumaskaas caadi ma ahayn. Kadibna waxaan arkaynaa Atore inuu dhoola cadeynayo. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atore in markii laga soo tago Atriisada hurdada ay kasoo kacaysaa, waxayna bilaabaysaa inay madax qabsato. Isla markiiba waxay xasuusanaysaa xalay waxay sameysay, waxayna bilaabaysaa Atriisada inay dhaxdo, waxayna bilaabaysaa inay xisooto. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisada inay dadan go'aansanayso inay soo baxdo, inay soo aado miiska cuntada, sababtoo Atore ayaa u sheegaya inay imaado Atriisada. Atriisada waxay soo dareemaysaa ayay bilaabaysaa inay dhahdo waayahay, waxayna imaanaysaa banaanka. Kadibna Atore ayaa u sheegaya inay soo fadhiisato, wuxuuna sheegayaa quraacdii jecleed inuu u diyaarisay. Kadibna Atriisada waxay kala gelinaysaa xalay wixii dhacay, balse Atore wuxuu sheegaya inuu dhahay xalay waxba ma dhicin. Kadibna Atriisada waxay weydiinaysaa.
Xalay waxba ma dhicin. Kadibna wuxuu sheegay waxba dhicin. Atriisada waxay bilaabaysaa inay soo fadhiisato. Atoora wuxuu bilaabaya inuu u diyaariyo cabitaankii jecleed, waxayna bilaabaya inay meeshaas ku quraacdaan. Cabaar ay meesha ku sheekeysanayaan, waxayna bilaabaya inay meesha ku kaftamaan. Kadibna waxaan arkaynaa in Atriisada u sheegayso in xalay wax kasta ay og tahay. Atoora wuxuu bilaabay inuu dhaho wax kasta og tahay, anigu waan ogahay. Waxayna bilaabaya inuu dhaho waxaas waa in laga tagaa oo dhahaya. Kadibna waxaan arkaynaa inay u imaanayaan labadan qofood, waxayna bilaabaya inuu sheego inay suuqa ay alaabtooda ku gadayaan. Atoora wuxuu sheegay inuu dhaho ani ma raaci kari, wuxuuna bilaabay inuu dhaho aniga Atriisa howl kale ayaa noo taalo. Balse Atriisa waxay sheegaysaa inay aadi doonto suuqa maadaama ay aad u jeceshahay. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho Atoora maya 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 muu socdi. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa inay bilaabeyso kaliya guriga joog, ani dadkaana raaca. Kadibna Atoora wuxuu ku khasbanaanaya inuu raaco, wuxuuna bilaabay inuu dhaho soo baxo dhahaya Atriisada. Waxayna bilaabaya inay suuqa soo aadeen. Atoora wuxuu ka baqayay Atriisa inay wax qalado, halkaasoo bilaabaya inuu fiiriyo. Waxayna arkaynaa Atriisa oo khasaarinaysa lacagta Atoora, wuxuuna bilaabaya inuu fiiriyo Atriisada maadaama mar badan ay la gaftay. Kadibna uu caawinaya, wuxuuna bilaabaya inuu baro liiska. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa inay ku guuleysanayso, balse waxay arkaynaa bombale rabtay inay heleen, waxayna bilaabaysaa inay ka xanaaqdo, waxayna kasoo tagaysaa meesha. Atoora wuxuu bilaabaya ninkii ku qoslaya Atriisada inuu ka yaabsado, wuxuuna bilaabayaa hal gacan dhacdhac inuu ku siiyo oo wuxuu ku tusinaya qolkiisa oo yaqaano. Waxaana arkaynaa Atoora inuu bilaabaya inuu dhaho bombalaha keen. Kadibna wuxuu bilaabayaa Atriisada inuu soo qaado bombalahay rabtay, bombale aad u weyn. Atriisada waa u mahad celinaysaa, waxayna bilaabaysaa inay soo qaadato bombalaheeda. Kadibna waxaan arkaynaa inay soo aadayaan labadii lamaane oo is jeclaayeen. Kadibna waxay bilaabayaan afartood inay meesha joogaan. Kadibna waxaan arkaynaa Atoora inuu arkayo alaabtooda meesha jaallo oo hal waxba laga gadin. Markiiba Atriisada fikrad keenaysa, waxayna leedahay kan artist lah waa inaan wax sawirtaa leedahay si alaabta artistka lagu gado. Waxayna bilaabayaan inay qorshe meeshan ku jilaan. Halkaasaana arkaynaa qorshood inuu shaqeynayo, wuxuuna bilaabayaa si xirfad leh inuu u sawiro artistka. Waxaana arkaynaa dad badan inuu soo jiidanayo, waxayna bilaabayaan inay ka gataan. Dhanka kale gabadhan oo TikTok caan ka ahayd waxay bilaabaysaa inay codkeeda kusoo jiidato, waxayna bilaabaysaa inay meeshaas dhiil ay ku tusto. Kadibna waxaana arkaynaa dad badan inay meesha imaanayaan, waxayna bilaabayaan inay ka gataan alaabteeda. Waxaana arkaynaa gabadhan inay aad u farxayso, waxayna bilaabaysaa inay soo dhaweyso dadka. Atoraho jaanis haysto wuxuu bilaabay inuu dhaho waan xir rabaa uu dhahaya dukaanka, dadkii alaabta rabaan ha imaadaan. Dhammaan dadka waxay isku dagaalayaan alaabta. Halkaasaana arkaynaa inay boosinayaan, waxayna bilaabayaan inay isku dagaalaan. Atriisada wuxuu bilaabaya inuu weydiiyey waxaa ka taqaantaa uu dhahaya ganacsiga ma lagu gali karo uu dhahaya, sababtoo ah aday hadirtan dadkaani wax gadi karin ayaa gaday. Kadibna Atriisa waxay leedahay bis ay leedahay faankeyga jooji. Waxayna arkaysaa xariifkan, waxayna bilaabaysaa inay ka dhuumato. Xariifkan ayaana arkaynaa inuu imaanayo, wuxuuna bilaabay inuu dhaho digirtan waan ka helaa uu dhahaa inaan gataa rabaa oo waxaa rabaa uu dhahaa beerta. Kadibna Atriisa waxay bilaabaysaa inay fiiriso, waxayna sheegaysaa ninkan inuu tuug yahay. Kadibna waxaan arkaynaa Atore inuu waday ninkan beerta, balse Atriisa waxay u imaanaysaa asxaabteeda, waxayna u sheegaysaa ninkan inuu tuug yahay, hala iska daayo leedahay. Waxayna bilaabayaan inay ninkan ka diidaan alaabta inay ka gadaan. Xariifkan ayaa bilaabaya inuu gacan u qaado Atriisada, balse Atore ayaa ka badbaadinaya. Waxaana arkaynaa xariifka inay bilaabayso caddeyn inay tusto, waxayna u sheegaysaa inuu meesha ka tago haddii kale ay xiri doonto. Kadibna waxaan arkaynaa xariifkan codsanaya, wuxuuna bilaabaya inuu meesha ka tago. Atore ayaa bilaabaya inuu dhaho intaa hadartaan ay gorgorta waa inaa ka tagdaa oo haddaa naftaada jeceshahay. Kadibna waxaana arkaynaa dadka meesha jooga inay fiirinayaan, waxayna bilaabaya inuu geelaan Atriisada, wayna u mahad celinaya maadaama ay badbaadisay. Kadibna waxaana arkaynaa dadka inay wadanayaan ganacsigooda. Kadibna Atriisada waxay bilaabaysaa inay fiiriso labada lamaano. Waxaana arkaynaa sawir badan inay iska qaadayeen. Atriisada aaday u farxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ka hesho. Waxaana arkaynaa labada lamaan inay meesha ka roorayaan. Kadibna waxaana arkaynaa Atore inuu meeshan joog in lasoo wacayo, wuxuuna bilaabayaa inuu ka qabto. Waxaana loo sheegayaa qofkii rabay Atriisada inuu dilo inuu ka dheereen agaarka u dhow yahay. Kadibna Atore wuxuu bilaabayaa inuu ogaado inay halis ay ku sugan tahay Atriisada. Dhanka kale waxaana arkaynaa baabuur madow inuu imaanayo, waxaana kasoo deganaya qof dhalinyaro ah. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabaya inuu dhaho waa inay i raadisin oo dhahayaa qoftan. Wuxuuna bilaabayaa Atriisa inuu sawir ku dhejiyo. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu dhaho waa inaa u qaybisin dadka. Kadibna waxaana arkaynaa Xaliimadan hooyadeed ahayd Atriisada waxay bilaabaysaa inay aragto, waxayna leedahay lacag baa weli igu siinaya leedahay gabadheeda dhibka badneed ana nasiib badina. Waxayna u imaanaysaa wiilkii, waxayna u sheegaysaa inay taqaanto, waxayna weydiinaysaa lacag ma igu siinaysaa leedahay haddaa kuu sheego. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu dhaho haa waa ku siinaya oo dhaha, waxayna ka codsanaysaa inuu u badiyo lacagta. Kadibna waxaana arkaynaa heshiiskiina ku dhacayo, waxayna bilaabaysaa soo bax anaa ku geynaya leedahay, waxayna leedahay lacagee lacag aad ayaan kuu jeclahay. Kadibna waxaana arkaynaa xariifkan iyada inay soo raacayaan, waxayna bilaabayaan inay soo maraan wadada. Waxaana arkaynaa dadka xaafadda dhan inay soo raacayaan maadaama yahay wiilkan wiil taajir ah. Atriisada Atora labadood saaxiib ayaa arkaya. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisada geesaha fiirinaysa inay arkaysa xariifkan soo socda, waxayna bilaabaysaa inay ga' ka siisato, waxayna leedahay kan yaa inta u balamiyey. Waxaana arkaynaa Atriisada oo dhuumanaysa, waxayna bilaabaysaa inay meesha kala orto, balse Atorena waxba kama oga. Waxaana arkaynaa inuu imaanaya labadii saaxiib, waxayna bilaabayaan inay tusiyaan sawirka Atriisada. Kadibna xariifkana arkaynaa Atriisa inay ka hor imaanayso, waxayna bilaabaysaa inay iska dhigto qof kaleeto iyadoo iska soo badisay make-upka. Wuxuuna bilaabaya inuu dhaho ku baryaa gaalis ii soo noqo, xiriirkeena noo soo celi. Balse Atriisa way ka diidaysaa. Waxaan arkaynaa xariifka inuu aad u xanaaqayo, waxaana bilaabaya inuu dhaho sidaas ay yeelin oo dhahaya. Kadibna waxay u sheegaysaa Atriisa inay jaanis weynin. Waxaana arkaynaa Tora inuu imaanayo, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho gacantaada ka daa u dhahaya gabadha. Kadibna Atriisa waxay bilaabaysaa Atorena galaashiisa inay marto, waxayna dareemaysaa degnaan. Kadibna Atora wuxuu bilaabaa inuu dhaho qoftan ujeedi waa jecelkeeda. Dadka meesha jooga dhan waxaan arkaynaa inay bilaabaan dhahan labadan way jecel yihiin, waa inaad ka fogaataa. Kadibna xariifkan aad u baqaya, wuxuuna bilaabaa inuu dadka ka xusmeeyo, sababtoo ah dadkan aad ay u badan yihiin. Kadibna Atriisada fiirinaya, wuxuuna bilaabaa inuu meesha ka tago. Atriisa waxay bilaabaysaa Atora inay fiiriso, waxayna bilaabaysaa siduu u difaaci inay ka heyso. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisada Atora inay ka shaqeynayaan beerta, waxayna bilaabayaan inay alaabta qaadaan. Atriisa markay aragto Atora culays inuu wado, xariifkana kor kasoo fiirinaya, waxay bilaabaysaa Atriisa Atora inay garab siiso. Atora ayaa yaabaya, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho maya u dhaha culays isku dayin. Kadibna Atriisa way la soo raraysaa, waxayna u imaanaysaa maamooyinka xaafadda. Atora keligiis ayay ku shaqeynaysaa. Atorena waxaana arkaynaa inuu ka helaya Atriisa dhul cadeynteeda, wuxuuna bilaabayaa alaabta dhan inuu qabto, hoos dhan ayuu ka tuuraya, wuxuuna u qabanayaa xitaa maamooyinka meesha jooga. Xariifka kale oo booska ahay wuxuu bilaabaya inuu kor ka daawado, waxaana arkaynaa inuu aad u xanaaqayo. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atriisa inay u imaanayso Atorena, waxayna bilaabaysaa inay aragto dhaawac ku yaala Atoraha. Kadibna Atriisada xasuus ayay galaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa qofkii badbaadinaya inuu dhaawacaan oo kaleeto oo gaaray. Atriisada waxay isweydiinaysaa talo ama uu sii yahay, talo ama ahayn. Kadibna Atora ayaa weydiinaya maxaa kugu dhacay. Atriisada wuxuu bilaabayaa inuu usoo dhawaado. Atriisada waxay bilaabaysaa si galgalaal ah inay u socoto. Kadibna waxaan arkaynaa Atora inuu bilaabo inuu dhaho haddaba ii sheeg oo dhahdaa wax ii sheegi rabta. Laakiin Atriisa waxay sheegaysaa inay wax u sheegi rabin. Kadibna waxay bilaabaysaa inay meesha ka tagto. Atora wuxuu bilaabaa inuu dhaho qoftan waa ku wareeray. Asxaabta, haddaa intaan soo gaartay waa ku mahadsantihiin daawashadiina ee video like noo saar. Haddaa channelka cusub tahay subscribe noo saar, haddaa hore noo joogto waa mahadsan tahay. Intaa kulmi doono video ka xiiso badan, waxaan leeyahay sidaas nabadgelyo asxaabta. Qaybta xigta sida ugu dhaqsiyaha badan aan soo fasiri doonaa asxaabta.